Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeena waxaan kuu guda tusi doonaa haddii aad marar badan ka caban jirtay in xilliga habeenkii amaba lightingka mobilkaagu uu indhaha ku dhibayo markaad badsato daawashada ama akhriska qoraalada, appka ugu wanaagsan ee aad isticmaali karto, kaas oo aad u isticmaali karto inuu iftiinka mobilkaaga kasoo baxaya indhahaaga galaya uu qabto. Appkan waa kan aad arkaysiin, Blue Light Filter baa la yirahdaa. Waa mid ka mid a appska ugu fiican ee mobilka lagu isticmaalo, ahna free. Waayahay, appkan ayaa settingkiisa idin tusi doonaa iyo sida loo badbedelo iyo sida loo isticmaalo. Appkan Play Storeka markaad kala soo degto, gudihiisa ayaad furaysaa. Ugu horeyn, shaqada koowaad ee aad qabanaysaay waa inaad halkan taabataa badhanka ood click siisaa. Click markaad siiso, markaaba waxa weeyaan shaashadaada iftiinkii baa la qabanaya. Sidaad hadda aragtiinba, iftiinkii shaashada soo baxay gebigeygiiba waa la qabtay. Si haddaba iftiinkaasi aad u xadido, kani waad kaad kaga dhigi karto mid casaati yar ku jiro amaba aad ku yareyn karto oo caddaanka aad u badsan karto. Kan kale waa marka aad doonayso iftiinkii lagaa qabtay in aan qaybteed soo sidayso hadba intaad uga baahan tahay, ilaa aad screenka haddaad doonayso inaad iftiinka 75% aad qabatana, halka u dambeysa aad geysanaysa. Waayahay, ta kale iyaduna muhiimka le waxa weeyaan waqtiyada oo kan iyo kan sareba ku yaala, waqtiga aad u baahan tahay inuu kan kuu shaqeeyo, inuu kan kuu shaqeeyo, inahaas buu leeyahay. Haddii saaxiibayaal muuqaalkan kusoo gaadhay, fadlan like iyo share. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmaynana, aad baan idin salaamaynaa.